Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa danihii Imaaraadka Carabta uu ka lahaa dalka Soomaaliya oo burburay. Haddaba sidee ayay u suurto gashay arrintaasi? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Sanbaloolshe oo war ka soo saaray isweerarka wasiirada dowladda federaalka ee waqooyi iyo Koonfur. Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa sababaha keenay in ay isweeraraan wasiirada ka wada tirsan xukuumadda Danqaran, islamarkaana kasoo kala jeeda gobolada waqooyi iyo Koonfur ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Soomaaliya oo heshay taageero cusub oo la xiriira xadgudubka Israa'iil. Haddaba taageeradaasi xaggee ayuu kaga yimid Soomaaliya? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalkii inoo share gareeya, aragtidiinana inagula wadaaga qeybta faallada. Mahadsanidiin. Danihii Imaaraadka Carabta ee uu ka lahaa dalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba burburay. Dhawaaqii sida weyn looga horyimid ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu isbuucii hore ku sheegay in uu aqoonsaday maamulka Somaliland ayaa horseeday isbeddel deg deg ah oo ku yimid danihii Isutagga Imaaraadka Carabta ee uu ka lahaa dalal kala duwan oo ay ugu horeyso Soomaaliya. Dalka ugu horeeyo ee Imaaraadka Carabta caqabad weyn uu hadda kala kulmay ayaa noqday dalka Yemen, kadib markii ay fahantay in Imaaraadku ku howlan yahay dadaalo lagu doonayo in qeyb ka mid ah dalkeeda ay aqoonsato Israa'iil. Arrintaas awgeed, Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa lagu amray in ay dalka Yemen kaga baxdo muddo 24 sac gudahood ah, amarkaas oo si buuxda loo fuliyey. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii Imaaraadka Carabta ee dalalka Suudaan, Liibiya iyo dalal kale oo Carbeed ayaa si weyn hoos loogu dhigay si looga hortago in mar kale laga eriyo dalalkaas, gaar ahaan iyadoo Imaaraadku sanadihii u dambeeyey uu ku ururinayay ciidamo, hub iyo dhaqaale badan dalal dhowr ah. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in arrintani ay keentay khilaaf gudaha ah oo ka dhex curtay xubnaha ku midaysan Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo qaar ka mid ah ay muujiyeen caro ku aadan sir qarsoon oo la ogaaday, taas oo ay muddo dhaqaale ku bixinayeen iyaga oo aan xog buuxda ka hayn. Dhinaca kale, Sacuudiga oo muddo si dhow ula socday qorshayaasha uu waday Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa adeegsaday istaraatiijiyado adag oo intooda badan hirgalay, kuwaas oo ay ka mid tahay beegsiga kooxihii lagu ururinayay Yemen iyo xoojinta kacdoonnada gudaha dalkaasi. Imaaraadka Carabta ayaa hadda wajahaya cambaareyn ballaaran oo uga imaaneysa dalalka Carabta, waxaana dib loo milicsanayaa qalabkii iyo qorshayaashii fashilmay ee uu u adeegsaday kala fogeynta dalalka ay rabshaduhu ka jiraan, isaga oo arrintaas u ekeysiiyey mid gargaar ah. Qaar ka mid ah muwaadiniinta Imaaraadka ayaa bilaabay in ay adeegsadaan baasaboorro dalal kale ah si ay uga baxsadaan xaaladaha adag ee soo wajahay dalkaasi, sida ay sheegeen ilo kala duwan. Sidoo kale waxaa yaraaday socdaalkii dadka danaha Imaaraadka ku leh ee u safrayay dalkaasi. Ugu dambeyntiina, Imaaraadka Carabta waxaa loo arkaa marin ay Israa'iil u adeegsato xiriirinta xubno doonaya in la kala gooyo. Waxaa kordhay farsamo qarsoon oo ay sameynayeen xubnahaas, inkasta oo haatan uu jiro feejignaan cusub oo lagu kormeerayo dhaqdhaqaaqaasi. Haddaba marka aynu eegno dalkeena Soomaaliya, Imaaraadka Carabta waxa ay ka waday howlo culus oo ay ugu horeeyaan aqoonsiga la siiyey maamulka Somaliland oo la sheegay in udub dhaxaad ay u ahayd Imaaraadka Carabta, oo weli ka aamusan in ay dhinac u go'do. Waxaa sidoo kale ku jira dalal kale oo ay qeyb ka yihiin Itoobiya iyo Kenya oo weli aan caddayn mowqifkooda. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in Itoobiya weli ay ka fiirsanayso ku dhawaaqista go'aan, waxaana ay qorsheynaysaa in ay ku dhawaaqdo aqoonsiga maamulka Somaliland, sida xogo badan ay tilmaamayaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa doonaya inuu helo bad qayb ka mid ah dalkeena Soomaaliya, waxaana uu qorsheynayaa in uu dhaqan galo aqoonsiga maamulka Somaliland ay siisay Israel oo ewelba qorshuhu uu qayb ka ahaa dalka Itoobiya. Warar badan ayaa waxa ay tibaaxayaan in Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ay ahaayeen lafdhabarta aqoonsiga maamulka Israa'iil ee Somaliland, waxaana wararku ay tilmaamayaan in ay weli sii wadaan.
In ay hirgeliyaan aqoonsiga Israa'il ee ay aqoonsatay maamulka Somaliland, inkastoo dowladda Soomaaliya weli ay wado dadaalo culus oo la xiriira sidii ay madax bannaanideeda u heli lahayd, islamarkaana gobolada waqooyi ee Soomaaliya faragelinta ay ka wadaan Israa'il ay u joojin lahaayeen. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa heshay taageero cusub oo la xiriirta xadgudubka Israa'iil. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa taageero xooggan waxa ay u heshay difaaca midnimadeeda, iyadoo isu soo tarayo diidmada adag ee dalalka caalamka iyo ururada uga hor imaanayaan xadgudubka Israa'iil, taas oo sheegtay inay aqoonsatay maamulka Somaliland. Guddiga fulinta ee Ururka Iskaashiga Islaamka oo kulan la xiriiray dardargelinta howlaha ururka iyo la socodka xaaladda dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku yeeshay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaana si adag oo uga horyimid xadgudubka Israa'iil. Kulankan oo ka dhacay xarunta xogeynta guud ee ururka waxaa looga hadlay horumarada ka socda dalalka Islaamka iyo xaaladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xilligan oo ay muuqdaan inay hoos u dhaceen damicii ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland Israa'iil. Kaaliyaha xogayaha guud ee arrimaha siyaasadda Yuusuf bin Axmed oo ku hadlayey magaca xogayaha guud Xuseen Ibraahim ayaa waxa uu sheegay in midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay yihiin kuwo muqadas ah oo lama taabtaan ah. Mas-uulkan ayaa xusay in dalalka dunida ay xilligan arkayaan isbedelada degdega ah iyo caqabadaha kale ee isku xiran, isagoo intaa raaciyey in kulankan uu kusoo beegmayo waqti Soomaaliya ay wajahayso difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Guddiga fulinta ee Ururka Iskaashiga Islaamka waxa ay carabka ku adkeeyeen in ay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, iyagoo sidoo kale cambaariyey xadgudubka Israa'iil ay ku dooneyso inay ku burburiso midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay abuurto xasilooni darro ka dhacda Geeska Afrika iyo Badda Cas. Israa'iil ayaa 26-kii Disembar ee sanadkii 2025 waxay ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan oo leh qarannimo buuxda, iyadoo xiriir diblomaasiyadeed la samaysatay. Tani ayaa ka dhigtay Israa'iil dalkii ugu horreeyey ee tallaabadaas ku dhiirada tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni isutaagga sanadkii 1991-kii. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa aqoonsigan ku tilmaamay tallaabo diblomaasiyadeed oo horumar leh, wuxuuna ku xiray qorshaha ballaaran ee caadiyeynta xiriirka gobolka ee loo yaqaano Abraham Accord. Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul u diiday go-aankaas, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub sharci darro ah iyo daandaansi ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda ayaa wacad ku martay in ay jawaab ka bixin doonto, iyadoo adeegsanaysa dhammaan marinada diblomaasiyadeed, kuwa siyaasadeed iyo sidoo kale sharciga caalamiga ah. Sidoo kale, bayaan ka soo baxay Maraykanka ayaa si cad u muujiyey in Washington ay garab taagan tahay Soomaaliya iyo ururada waaweyn ee gobolka, kuwaas oo muddo dheer taageersanaa ilaalinta xuduudaha caalamiga ah ee Soomaaliya. Isbahaysi ballaaran oo ka kooban dalal iyo ururo Carbeed, Islaam iyo Afrikaan ah ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed wadajir ah oo ay ku diidan yihiin aqoonsiga Israa'iil, iyagoo ka digay cawaaqib xumo halis ah oo ka dhalan karta tallaabadaas, taasoo khatar ku ah nabadda iyo amniga Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas. Sidoo kale waxay si adag u diideen tallaabo kasta oo lagu doonayo in si qasab ah lagu barakiciyo Falastiiniyiinta, taasoo ka turjumaysa dareenka guud ee gobolka ee ku aadan qorshayaal bilihii lasoo dhaafay la hadal hayay oo ku saabsan in shacabka Gaza loo raro dhul ka baxsan dalkooda. Ugu dambeyntiina, agaasimihii hore ee NISA Sanbaloolshe ayaa war waxa uu ka soo saaray isweerarka wasiirada dowladda Soomaaliya ee waqooyi iyo koonfur. Taliyihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa qoraal uu soo dhigay Facebook waxa uu uga hadlay aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland iyo wararka dhinaca baraha bulshada ee dhex maray wasiirada dowladda ee kasoo kala jeeda waqooyi iyo koonfurta dalka. Waxaan ku arkay baraha bulshada isxagxagasho iyo fara istaagtaag rag fara badan oo dowladda ka wada tirsan, khaasatan golaha wasiirada. Waa nasiib darro weyn arrinkaasi iyo qiyamkii dowladnimada oo hoos loo dhigay. Waxaana muuqata in kala dambeyntii xukuumadda meesha ka baxday. Ha lagu soo laabto haykalka dowladnimada oo madaxda dowladda ha xakamayso fowdada baahday.
Waxaa habboon in arrinkan aan looga doodin baraha bulshada, balse ay habboon tahay in golayaasha dowladda dhexdooda looga doodo. Gacmo geel jire hoos ayaa loo dhaqaa. Aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland waa sharci darro, lamana aqbali karo, waana in aan dhammaantayn meel uga soo wada jeesanno difaaca midnimada iyo madax bannaanida dalkeenna. Shaqsiyan sida ugu adag ayaan u cambaaraynayaa tallaabadaas ay Israa'iil qaaday. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed xasuusiyo in arrinka Somaliland uu taagnaa 64-kii sano ee aan xornimada haysanay, halka aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay uu 6 maalmood keliya yahay. Sidaasi darteed laguma eedeyn karo walaalaha metela Somaliland inay taageersan yihiin ficilka xun ee Israa'iil ku kacday. Waxaan kulligeyn nagu waajib ah inaan fahanno in dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay aysan u baahnayn in boogahooda la damqiyo ee ay u baahan yihiin in la daweeyo. Madaxda reer waqooyi ee maamulka Somaliland ee u halgamaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ma mudna in sharafkooda meel looga dhaco oo dacaayad iyo aflagaada raqiis ah oo dad hal qabiil u badan ay wadaan maalin kasta lala dultaagnaado. Waana dhaqan khatar ku ah baadigoobka midnimada ummadda Soomaaliyeed ee aan u halgamayno. Waxaan ku bogaadinayaa madaxda maanta warmurtiyeedka soo saaray mowqifkooda ku aadan midnimada dalka, waxaana ku boorinayaa inay sidaas ula sii dhowaadaan. Madaxda iyo guud ahaan waxgaradka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay ka fogaadaan ereyada xanafta leh ee kala geynaya quluubta shucuubta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan dadka qaar xusuusiyo in wakiilada Somaliland ama guud ahaan wakiilada metela gobollada kale ee dalka ee ka baxsan Muqdisho ee Xamar jooga aysan ahayn shaqaale Hawiye, balse ay yihiin dad u taagan jiritaanka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dad gaar ahina ma dhihi karaan ha la xisaabiyo ama ha iscaddeeyaan. Waxaa aad u muhiim ah in dowladdu la timaado siyaasad cad oo ku aadan arrinka midnimada. Anigu inta aan ogahay, wax la isku ogyahay oo arrinkaasi meel ka yaalla ma jiro, marka laga reebo in mabda ahaan aan u diidannahay waxa la yidhaahdo ha la kala go'o. Guud ahaana warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo share garay, aragtidaada inagula wadaaga qaybta faallada. Mahadsanidiin.